Waxaan bulshadayda khayrka badan ee wanaagga jecel aan la wadaagayaa kelmad kooban oo ka warramasa geerida iyo xaqiiqideeda. Walaalayaal, beryahan dambe geeridii way badatay, mowtulqafli baa batay. Waxaad maalin kasta maqlaysaa oo runtii la soo sheegayaa hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, hadeer buu halkaa joogay, hadeer buu halkaa marayey, imakay ka booday, waa la sii wadaa. In badan baynu maqlaynaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa, adduunka way ka tegaysaa. Meeshan aynu joognay adduunyada lagu waari maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunka ka tegay oo ugu qiimo badnaa, oo ugu sharaf badnaa, oo ugu khayr badnaa. Qof kastaana wuu dhimanaya. Haddaba qofku sidee buu ku dhimanaya? Adigoo towxiidka haysta oo laa ilaaha illallah garanaya oo Ilaahay ogol oo adeecsan waa inaad adduunkan ka tagta. Adigoo noloshaadu khalkhal ku jirto oo laa ilaaha illallah aan karayn haddaad dhimato, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday. Dad badan baa maanta waxay ku dhimanayaan iyagoo Ilaahay caaya oo nebiga caaya oo ummadda dhibaya oo burcadbadeeda ayaa adduunka ka tegaya. Qaarna waxay dhimanayaan iyagoo laa ilaaha illallah carabka ku haya mar walba. Marka waxaan leenahay, war geerida aynu xasuusnaano, bulshadana aynu la wadaagno in la dhimanayo oo qof kastaba walaalkii geerida ku baraarujiyo. Wasalaamu calaykum.